Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo waraysigii Isniinaha ee Somali Women Global Network. Magacaygu waa Fatxiya Cabsiye. Maanta aad iyo aad baan excited ugu ahay waraysigan. Waxaan waraysanayaa Xorriyo Cabdulqaadir Sheekh Cali oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland. What a beautiful city. I love that city. November tii lasoo dhaafay baan joogay. The whole country is beautiful. And Xorriyo, her story, sheekadeedu waa very, very interesting. Waa sheeko cajiiba. And waa kind of like sheekooyinkaynu filimada ku maqalo oo kale ama ku aragno. Subxaan Allah. And sheeko maaragtay cajiiba ayay la kulantay. Waa former journalist, and waxay u shaqayn jirtay, waa weriye hore oo u shaqayn jirtay Radio Gaalkacyo. Xorriyo sanadkii 2011kii ayaa Xorriyo arrin aad u culusi ku dhacday. Iyadaa inoo faahfaahin doonta. Dhaawac weyn baa loo geystay. Marka Xorriyo iyadaa inoo sii faahfaahin doonta sheekadeeda oo anu ka hor dhici maaye. Xorriyoy, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay walaal inaad waraysigan nagala qayb qaadanaysid.
Aada mahadsan tahay Farxiyo, waa ku faraxsanahay. Muddo badan waxaan ku daawadaba inaan ku farfadhiyo. Alxamdulilah. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Somali Women Global Network iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta dunidaad ka joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka iyo waraysigaaga. Magacayga sidaa hore u sheegtay Xorriyo Cabdulqaadir Sheekh Cali. Iminkada waxaan ku noolahay waddanka Finland, laakiin waxaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, noloshayda inta ugu badan aan ku qaatay Soomaaliya. Waxaan deganaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo aan waayahayga nololeed iyo waayahayga shaqa baan ka bilaabay. Xaruntii horreysay aan ka howlgalan waxay ahayd idaacad la yirahdo Radio Gaalkacyo. Waxaan miidiyaha barashadiisa galay 2006dii, laakiin si toosa waxaan idaacadda ugu biiray codkaygana laga maqlo 2008dii.
2008dii. Iminka gabadh yaroo yariis oo teenager aad halkan ila eg tahay, haddana markaa taariikhdaada 2011kii baa lay toogtay. Markii aad tidhi aan maqlay waan yaabo, waxaan dhi bismillaahi raxmaan raxiim. Marmarka qaarkood waxaa yidhahdaa bisaduhu dhowr dhowr nololood bay leeyihiin. Teenager yar baad ahayd miyaa? Mar high schoolkii adoo ku jira miyaad bilowday weriyanimada?
High schoolka daada 16, 17 udhexaysaan ku galay miidiyaha. Marka inta badan dadku waxay yidhahdeen haddaaba yarta, marka lafyarada waan u dhashay, alxamdulilah xogayaan, laakiin waqti igu filan iyo waaye badan waan soo maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ma waxaad ahayd weriye dee newska soo tabiya, mise waxaad ahayd weriye journalist dee maaragtay fieldka ku jira oo maaragtay meelo kala duwan loo diro?
Farxiyo, anigu markii hore waxaan ku bilaabay sida caadiyanka dadku markay basic gaal joogaan waxaa lagu bilaabay stuudiyaha. Then waxaan ku biiray reporterka because Gaalkacyo waxay ka koobnayd laba dhinac oo Puntland iyo Galmudug. Marka inta badan markii la yidhaahdo dhanka Galmudug baa wax looga baahanya ama reportera looga baahaya ama wax ka jiraan, dadka ugu badanee meesha aada oo maadaama aan deganahay ayay ahayd. Reporterka markaan ahaa kabacdi waxaan ahaa akhriyo barnaamij, aakhirkana waxaa noqday soo saare barnaamijyo. Waana meelaha ugu badan markii barnaamijyo lasoo saarayo ay saamaynta ugu badan warbaahinta kaa soo gelayso. Way ka duwan tahay marka intii wax soo diyaariyo lagu dhiibo, marka adoo wax diyaarisid saamayn gaar oo nololeedba kuga yeelanaysaa.
Waa producer baad ahayd.
Soo saare barnaamijyaal baan ahaa, tabiyana waan ahaa.
4 sano kadib, sanadkii 2011kii bishii September, intaynaan bishaa u dhaadhicin waktigaa aynan u gudbin, ma barnaamijyo xasaasiya baad samayn jirtay?
Ma maaragtay barnaamijyo tacadiya, waxyaabo aan dadku doonayn in lasoo bandhigo, waxyaabo cabsi leh, maadaama waqtigaasi waqtigii Al-Shabaabna dhulka u badnayd ay ahayd ee meelo badan ay haysatay? Bal noo yaro guud mar.
Barnaamijyo waxaa soo saari jiray horta inta badan barnaamijyada arrimaha bulshada ayaan xooga saari jiray. Marka loo eego kale gudniinka fircooniga ah oo kale ka hortagiisa, waxyaabaha maxaa la yidhahdaa tacdiyada dhaco oo kale sida kufsiga oo kale, barnaamijyo haweenkaa jiri jira iyaguna aan kaga hadli jiray. Waxaa ii dheeraa marka barnaamijyo inta badan lagu saari jira waraysiyo fokiska oo mararka qaar siyaasad soo galayso. Sidaad sheegtana Farxiyo, waddanku wuxuu ahaa markaas xaalad adag baa lagu jiray. Deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa gacanta ku hayay Shabaab, dadku way cubursanaayeen. Mudugoo aan ka shaqaynayay waxaa ka jira xaalad ammaan darro aad u liidatay. Waxaa la dilay dad badan, magaalada qiimo badan ku lahaa. Way adkayd marka in qof bilaadan oo damiir lihi uu waxaan intuu isha ka daawado iska seexdo. Sida laadigeed marka waxaana suurtagal ii noqotay inaan wax badan lugta la galo oo waraysiyo ku saabsan hadday noqon lahayd sidee ammaanka la isaga kaashan karayo. Team worker marka waxaan ahayn wariyaal ahoo xarumaha warbaahinta ka jira. Waxaa jiri jiray barnaamij la yidhaahdo ay ka talinta gobolka ee lagu go'aansaday war waxayna gaaraya hana gaareen, bal ummaddeena aanu badbaadino si ammaanka looga shaqeeyo. Taasna waa meelaha ugu badan iyaguna ay dhibaatadu ka yimaadeen, ee dabagalka faraha badan ka yimaadeen, especially marka laga soo tago xarunta ka shaqeynaya. Dhowr jeer iyada laftirkeeda la qarxiyey, dhaawacyo fudfudud baa dhalinyaro ka shaqeynaya meesha kasoo gaaray, dhowr jeeraa loo hanjabay. Aakhirkiina waxay kusoo gabagabowday inta badan in si gaara wariyaasha loo biltilmaamo sida ay geeska galaan uqaashiya waxgaradkii gobolka lagu dilay.
Subxaan Allah. Marka maadaamaad gabadh yarna ahayd, waxyaabahaasoo dhanna aad arkaysay oo dhacaya, xoogaa baqdini kuma gelin? Anigoo markaa isku mar baynu Voice of American anigu shaqaynayo, halkaasay iiga soo hanjabi jireen Al-Shabaab. Markaasaan biqi jiray oo aan suran jiray, dee kolley adiga dee kusoo gaari maayaana bilaaye, dee ehelkaaga iyo maaragtay dadkaagii maaragtay weerar ku qaadaan. Ilo Soomaali baa layahay oo kolleyba waa lays wada garanayaa. Marka baqdin ma dareemi jirtay? Sidee baad shaqadii usii wadatay?
Bilowga horta marka halka loo socdahay ay caddahay, geeri baa go'an. Shabaab markay wax dilayaan iyagu waxay go'aansadaan inay dhintaan. Dee hadaf kale waxay wax ku qasayaan, wax u dhibato inay dhintaan baa ka go'an. Soo marka tiimkii shaqada markaas aynu ku wada jirnay waxay inaga go'nayd badbaadada ummadda. War dad baynu hormuud u nahay oo u hadlaynaa oo baqaya, sidee dadka intaan usoo saarna dhihi karnaa war ayihiina ka taliya? Ilaa waa la dhimanaya, lama noolaanayo. Qof garantiyo u haysta inuu noolaanaya ma jiro. Marka saamayn gaaro, baqdin gaaro inaan baqo ah xorriya shaqadan jooji ama dee cagta dib ula degamahay, because wiilal iyo gabdho kaleba iga horeeya. Mar walbana waa la tashan jiray, waa la wada hadli jiray, waa la sheekaysan jiray. Runtiina waxaan la shaqaynayay wiilal aan tusay qiimaha dumarnimo iyo qiimaha sharafta qofka uu leeyahay, oo igu kaliftay inaan yacni baalal yeesho. Waxaas oo dhan bay ilowsiisay. Marka waxaa mar walba waxa iga go'nayd inaan idhaahdo maya, waxa anagu aan rabnaa soconaya. Baqdin gaara iguma yeelanin. Way jirtay mar gaarahoo arrintu markay family gaarto, familigu ogaadaan, saameyn gaaray kugu sii yeelanaysaa. Markii igu adkayd waxay ahayd hooyaday, Allah u naxariisto, ayaa waxay habeen habeenada ka mid inagu cashaynayna baa taleefonkaygu soo dhacay. Waan qarinaya in badan oo hooyayo familkii midna lamaan wadaagayn hanjabaadaha. Data waxay igu tiri, telefonkii baan qabtay, markaas de kor waa iyagoo wada indho wixii way fahmaysaa. Leejad kale oo aan markaas mayga ahayn ayuu maxaa tirada ahayn uu kula hadlay. Hooyo waxay igu tiri, qofkani muxuu yahay? Aan cashaynaya waxaan ku yiri, hooyo, waa inan koonfurta nooga soo warrama. Markaasay igu tiri intii sidaa ii yara eegtay, hooyo, wax walba waan fahmayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa waxa weeyaan hadday suurtagal tahay shaqadan iska daysa. Waxaan ku yiri, hooyo, wax dhiba ma jiraan, sida wax moodaysa ma ahan, waa inaan noo shaqo la kaftamayaa. Hooy, waa kaftanoo dee waad garanaysaa wiilal markaa la shaqaysid dee kaftan iyo sheekaa idin dhex maraysaa. Marka wax dhiba ma lahan. Waan iska cashiya, waan iska yara jiiftay. Subaxii waan soo tegay, xarunta shaqadaan imiday. Subaxii dadka ugu badan waxaan ku jiri jiray inta badan idaacadda fura.
Barnaamijyada aroornimo gala ayaan ka mid ahay oo badnaa. Markaan shaqada imid, cidna waxba lamaanan wadaagin, iska yara aamusay. Arrintii way sii ballaaratay. Waxaa la gaaray heer intii gurigeena la tago, dukaan baa guriga ku yaalla, cunug yaroo gadayo la yidhaahdo, "Xorriya ma joogtaa?" Hooyo marka waxay habeenka iska dambeeyay dhegta u taagnay. Sharqan yar hadday yeerto, waxay leedahay, "War maxaa la yiri?" Markaas inkeeda waxay ku tiri, "Cabaas yaa weeyaan waxaa Xorriye raadinay." Markaasuu ku yiri, "Hoo eedo, waa niman baa Xorriye weydiiyeyo." Markay istaagtayna waxay ku yidhaahdeen, "Dukaanka sigaar ma lagu gadaa?" Waxaas adigu Soomaaliya boojiri maanta anigu sigaarna ma gada ee adigu maxaa raadin, Xorriya raadinaysaa? Maya hooy, waa iska weydiinayay, waa iska yara tageen. Marka hooyo mar walba waxaa naga dhexan jira connection ah. Markaan shaqada aadayo, markaan kasoo noqonayo, markay shaqada joogaan, waqti leeyahay qofka ugu badan aan la hadlo si aan u dareensiiyo inaan safe ahay oo aysan walwal badan u dareeminin. Waqtigayga ugu badan iyada ku bixiyo marka shaqada laga soo tago. Wixii way iska yara bateen. Qof walba marka wuu qarsanayaa wixii gaaray. Waxaa la diidayaa in la yidhaahdo, "Warniyo waa la ii dhaartay, war sidaasaa culayskaasa haysta," saan loo niyad jibin. Nin walba waxa weeyaan tafuhu ku haystaa in ku filan. Waa la yara aamusaya iyadoo loo dhalo cadaynaya, la yimaado, waa la sheekaystaa, waa la kala tagay, laakiin tuhunku wuu jiraa.
Marka idinku gudihiina wariyayaal ahaan ma ka wada hadli jirteen oo ma odhan jirteen, "Maantana anigana intaasaa ii soo dhacday oo call ama maaragtay waa laysoo hanjabay"? Ma ka wada hadli jirteen?
Farxiyo, runtii wiilashu, runtii marka la sheego, anugu si gaar ah hal wiil ayaan waxaan u iri, "Warniyahow, waxaan dareemayaa culays ah, taleefana isoo gelaya, message la iisoo diraya." Marka kaftan marka waxaa jira dhalinyaro marka la yahay waa la kaftamaa, waa iyaga laftirkooda laga yaaba lambaro kale intay soo qaataan xitaa. Marka "Idinka miyaa igu ciyaaraya?" waan ku yiri. Markaasuu igu yiri, "Maya, qof lagu ciyaaray matid, kumaan ciyaarayne, maybe lambaradan soo baarayna." Meesha baan sheekada uga haray. Markaan arkay sheekadu inay taxaano tahay oo culays badan oo wejiyo badan ay leedahayna, inan habriirtay dhasha ayaan waxaan ku iri maalin maalmaha ka mid, waan aad saaxiib u ahayn, "Haddii wax i gaaraan," baan ku iri, "lambarkan ayaa wax la iga gaarsiiya," baan ku iri, "waxna ma sheegi kartid, afkayga waa isku ammaano." Arrimo markas idaacadda ku saabsan oo markas hawlo aan idaacadda u hayay waxaasna inanta kala hadlan ku iri, maamulkay waxaas ku wareejo, markaas laygu aamino, la ii dhiibay, haddii lacala waxay gaaraan. Marka dee inta ka horreysana afkeena waa isku ammaano. Sidii baan hawshii isaga galay, shaqadii baan isaga jiran. Qof walba markuu dareemaya culayska, waxay moodayaan in family problem haysto, in shaqadu igu culus tahay oo shaqada aad iigu badnayd. Marka waxaa leeyahay Xorriya nasiinay u baahan tahay maadaama shaqadu ku badan tahay. Anigu waxaan isdhahay, dee wiilashan iyo dadkan doonaya gobolkooda inay wax u qabtaan, lama joogo maalin la kala furto, lama joogo maalin la boqo, lama joogo maalin, maxaa la yidhahdaaye, waayo maalinkaad baqdid, Farxiyo, waxaa hubaala waxa weeye maalinkii lagu yidhahdo hawshan jooji, waad accept garaysta, xor ma tihid. Waxaa kuu soo raacday in lagu yidhahdo gurigeena, gurigaaga ka soo baxay, waxa inagu rabna samee.
Waa sax.
Marka Ilaahayna wuxuu yidhi, "Kulli nafsi daa'iqat almowt," waad dhiman maalinaad dhimatidba. Marka kolba haddaad dhimanaysid oo Ilaahay ogyahay xilligaad dhimanaysid, waxaad adigu raalli ka taho, Ilaahay raalli ka yahay ku dhimo. Muhiimaddu intaasay ahayd. Welina waan aaminsanahay, qof kastana waan u sheegaa, welina waxa weeyaan qodobkayga waan ku taagan, waxaan taagana, warniyo intaad meelku ku dhiman lahayd ama nacamlays ku dhiman lahayd ama dee adoo lagu ijaaranayay oo yacni dulinimo ku noolaad dhiman lahayd, adoo xor ah dhimo, fikirkaaga u dhimo, sharaftaadana u dhimo, qiyamkaaga iyo dadkaagana u dhimo.
Waa tahay. Marka Xorriyoy, hooye ma intaad xagga joogtay bay dhimatay mise intaad hadda soo maqnayd?
Farxiyo, hooyo waxay dhimatay intaan halkan joogay sanadkii hore, bishii shanaad ayaa hooyo lagu soo booday. Soo wadnahana istaagay, hooyo saasay ku dhimatay. Weliba
Marka dalkii bay ku dhimatay hooyo?
Hooyo Gaalkacyay ku dhimatay. Way adkayd inaan hooyaday arko. Muddo 5 sano wax la jiraanu arkin ayay hooyo dhimatay. Intaasna waxay hortaagnayd inaan idhaahdo, "Hooyo, xidhan inaan soo noqdo ku arko." Marna diyaar umaysan ahayn, waayo waa waarida waxay taagan tahay dadkii kaa dambeeyey iyo dadkii kula shaqaynayay iyo dadka saaxiibadaha meel ku sheeg, waa waxa gobolkan ka taga iyo wax dhinta. Marka hooyo dad soo noqotida xitaa timaadid, yaad usoo noqonaysaa.
Allah kariim, waa runteed. Marka maadaa caruurta imse caruuraad tihiin?
Inta nool saddex hablood baan nahay. Inta nool baan u yarahay, laba gabdhood baa iga weyn. Marka hal gabadha hooyo la joogtay oo hooyo la joogi jirtay, hal gabar oo walaalaha iga weyn, iyadana halkan ay ku nooshaan, ku wada nool nahay wadankan.
Waa tahay. Marka dabadeetana shaqadaadii baad iska sii wadata?
Shaqadii baan iska watay, meelaha baan iska yara mirmirfeeyeyo. Waxa weeyaan laba kabooda dhaadheer baan gashtayoo sheekadayda waxa weeyaan adiga unbaa teleefonkii hanjabaadba ku dhibaysaa. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa laygu yiri, waa runtii maalintii igu naxdinta badnayd. Inta badanna, Farxiyo, waxaan ka baqi jiray waxay ahayd inaan hooyaday aragto dhib. Aad baan yani wax badan baa waxaa jiri jirta, waxyaabo badan oo samayntooda aan u dayn jiray hooyo darteed. Ilaahay aan naxariisto. Runta hooyaday saaxiib baan ahayn, dad waxaan ahayn waalid iskumaanan ahayn, laakiin laba qof waxaan ahayn saaxiib ah. Waan qofka yani sabab uu ahaa inaan waxaan qaban karayo go'aankayga ka mira dhaliyo, waayo kalamaana kulmin culays. Markaan usoo ay aragtay inaan media ku jira, anoon u sheeginin, dugsi sare ii diratay oo subax uniform u xirto, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho u aado. Waqti gooraan media ku bixi baysan ogaan ma idaacadda iga maqashay oo ii yartay ku tiri, "Hooyo, ma sidaana? Ma waxaad cuntaa weyde? Ma waxaad cabtaa weyde?" "Maya hooy, anaa doonaya," ayay ku tiri. "Hooyo, hortaad khayr, gadaashaad khayr." So marka waxay ii ahayd saaxiib dhow oo aanan culays kala kulmin, de doonaysa inaan waxaan anigu rabo ka dhabeeyo. Maalin maalmaha ka mida ayaa teleefon galab anoo shaqada joogo salaad tukanaya teleefon ii soo dhacay. Markaas laygu yiri, "Waa digniinta kugu dambeysa galabta kusoo gaarta." Waqti casara bay ahayd.
Subxaan.
Idaacaddu marka waxay degan tahay xarun weyn oo xarumihii dowladdii Soomaaliya ah. Deeta waan derbiyadan sidaa u yara eegay, waan yara baqay, salaadan weysaysanay, waxaan is iri dee ma meesha lagugu dhex diri doonaa. Waan iska yara aamusay, way salaadeeda wasayda baan iska yara qaatay, salaadeedaan iska yara tukaday, gurigii baan fiidka iska yara aaday. Cidna waxba maana wadaagin. Waxaan u yeeray.
Markii sidaa lagugu yidhi aad tukatay, aad soo baxday, maxaad dareemaysaa?
Mar walba attentionka horta waxaan qabay anigu waxaan ahaa teleefonkaygu waxyaabaha yacni waayahaasi ibareba waxaa ka mid ahaa inaanan yacni geesi fiiriska badan, waayo waxaa laga yaaba qofka laguu soo diray inuusan ku aqoonin. Qofka laguu soo diray markuusan ku aqoonin, reactionka adigu aad bixisid baa laga yaaba inuu tilmaan ka qaato. Ko labo, waxyaabaha kale oo casharada aan ku qaatay waxa weeyaan in teleefonkaygu hadduu soo dhaco, oo ilaa waqtigan la joogo teleefonkaygu wuxuu iskaga jiraa silent. Teleefonkayga dadka codadka u furanaahin silent buu ku jiraa, earphone baan isticmaalaya. Qof hadduu isoo waco waan qabanaya, lamaanan hadli jirin lamaa qofku ila hadlo. Haddaan arko qof aan jabay inuu yahay, maana jawaabi jirin. Taasina waxaan ku dareemi jiray inay tahay qofka aan ahay, waayo qofka lagu soo dirayo waa qof la rabo in lagu baro.
Waas.
Marka waa sax, waxaa jirtay maalmo aan meel ka cuntaynayo ama gurigii u socdo ama meel kale aan marayo, xitaa la tilmaamo dharka aan qabo, laakiin igumaysan abuuri jirin baqday ama daaba dharkaa qabtay xitaa la tilmaamo qofka uu kula socda. Waa in mar walba waxaan aaminsanahay maalin baa dhimanaysaa, waa sida runta ah. Ilaahay qofkuu soo doono unbaa dhimanaya, Ilahayna sabab ku keenaya, bilaa qadar lama dhimanayo. Marka hore telefonku ii soo dhacay waan yara baqayo, waxaan isiri dee maadaama idaacaddu weyn tahay, geeda leedahay, wiilka waardiyaha markaasuu banaanka alaab nooga yaro doonay, aniga hal inanoo wiilahoo gudaha ku jiray xarunta gudaheeda ayaa shaqada jooga, dee wax walba dhici kara. Idaacaddana dhowr jeer maxaa la dhahdaayey qaraxya lagu soo tuuray, waraaqahan jabaada loo soo diray, dee wax kastaa dhici karaya. Laakiin salaadeedaan tukaday, caadi baan iska noqday, shaqadeeda baan iska yara watay, fiidkana gurigeyga baan iska yara aaday. Isla habeenkaas marka waxaan u yeeray inanta iga weyn, waxaan ku eeray, aad baan ula sheekaystay oo laakiin waan waxba waa la ii dhaartay midna ma dhihin, laakiin si guud baan waxaan u iri oo si hoosena waxaan ugala dardaarmay hooyo, waayo hooyo waxaynu nahay hooyada dad aad qof aad u ilmo jecel bay ahay, Ilaahay raxmaadka jannaha geeyo, aad u ilmo jecel oo runtii jecel in wax walba hadday yacni inaysan wax gaarin, qof kastoo waalidana wuu dareemaya.
Alla yarxam.
Marka waxaan ku yiri wax kastaa dhici karaya, lacalla hadday wax dhacaan, waa adduun baynu joognaa, waxa lagaaga baahan yahay waa inaad hooyo garabkeeda ahaatid. Hooyo yacni waa hooyo ko, waa inaad u xaayidatid inaad yani hooyo mar walba aad garabkeeda ahaatid oo aysan waayaha adag u dhicinin. Igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku waxba igumaysan dhicinin. Wax dhalinyarana waa leeyahay de oo dayn baa la qaadanaya, dayn baa la gelaya. Waxaan ku wax dayna la iguma lahan, boorsooyinka dhulka ku jiraan hadday waxay gaaraan sadaqee, sidaasaan wallahi ku iri. Way yaabtay inan yaroo 1 sano iyo 4 bilood camal haysa jirtada haysatay oo naas yara dhigayso.
Waad sii dardaarantayba. Subxaan.
Waxay xoriir, maxaa kaa qaldan? Waxba igama qaldana, laakiin adduun baynu joognaa. Waayahay bay ku tiri. Marka waaya marka igu tiri waan iska yara sexday.
Marka intaa marka dhalinyaradii kula shaqaynaysay wax la yeelay ma jireen intaan?
May.
Intaa.
Markaas qof loo dilay shaqo oo xarunta markaas shaqo ahaan ama u dhintay ama u dhaawacmay jira, laakiin weeraro habeenkii la jooga ama wiigii la joogaba xarun bayda waxaa maqlaysaa qarax baa lagu dhiftay, qof baa ku dhaawacmay, qalab baa burburay, weerar waxaa socday afar geesood oo dee aad u cabsi gelis badan, si dee at least xitaa dhalinyaradan isku tuban barnaamijyada ay isbuuci soo saarayaan oo nabadgelyada iyo waxaas ku saabsan loo joojiyo. Farxiyaan marka dheerayn, maalmo kadib ayaan waxaan u tegay maamulka shaqaalaha. Waxaan doonayaa inaan shaqada ka tago, arrimo ii gaara baan doonaya inaan shaqada uga tago. Marka wuxuu igu yiri, haddaad jiran tahay waan fasaxaynaa, fasax baan ku siinayna, xitaa innagaa qarashkaagii dawada qabna. Waa sax, haddii aad waa daalantaha ma daalanid kuma dhahayno, fasax baan ku siinaynaa. Haddii arrimo family jiraan, annagaa diyaaruna inaan familyka u tagno. Haddii annagoo ku jecel aad doonaysid inaad naga tagtidna, anu waraaq ruqsaa kuu saxiixi maayo, laakiin annagoo ku jecel baad naga tegaysaa. Laakiin heshiis annagu aan accept garana niraan, okay, Xurriya waxay tiri haan waan tegaya, aqbali mayno. Laakiin wax kasta oo culays soo jira waxaan diyaar unahay inaynu qaybteena ka qaadano. Waxaan idhaahdaa Soomaalida waxay tirahdaan meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtay, meel lagaa neceb yahay tagtaa bay yidhahdaan. Waxaan tiri marka dadkan sidaan aad isku tihiin oo dee waalidka kuwa walaalka kuwa ku tusaya shakhsiyadaada, de qofaadan adiga ahaynba kaa dhigaya, way adag tahay inaad waayaha iyo duruufaha kaga tagtid. Waxay qabaan la qabo, maxrena lama wadaagno markaas. Marka sidii iyadoo ah ayaan shaqadii waan yara xanuunsaday, fasax baa la isiiyey, waan yara maqnaa muddo 3 bilood meelahaas ayaan jirnaa. Shaqadii baan dib ugu soo noqday markaan haystay 4 bilood ka bacdi anoo shaqaynayaan dhaawacmay. Bishii shanaad baan u malaynaya inay ahayd markaan shaqada kusoo noqday 2011-kii September 14-keedana waa lay dhaawacay. Marka
Waa tahay, maalintaa nagee markaa, maalintaa September dhibaatada kugu dhacday, bal maalintaa la dulgee. Subxaan Allah, gelinkii hore kale intaan dhibaatada kugu dhacay.
Farxiyo, waa sax, waxaan dareemaya horta culays badan, caajis badan. Qofka aniga dadka yaqaana ama shaqo markii la yiraahdo, runtii waxaan jeclahay intay doonto ha igu qaadato, siday doonto ha noqoto, waxay iga go'an inaan wax dhameeyo. Shaqaalaha la shaqeynaya waxay dareemnay inaan aad yacni culays badan i haysto, qof xirxiran noqday, ma jiran tahay, way ii imaanayaan, Xuriya maxaa kugu dhacay? Marka qaar waxay leeyihiin, Xuriya jacayl baa kugu dhacay, waxay sidan iyo xaalka isu darba isku bedelay. Maya, waan iska yara daalanahay, daal baa ihaya, daal baa ihaya, daal baa ihaya. Sidaan u lahaa ayaan shaqantan waan diidaya, kursi baan soo qaataa, meel baa dhigtay, iga daba yimaada wiilashu way dhibaan. War waan yara daalinay, daaye, waxba ma qabo, dhib ma qabo, ma jirani, yaa ku maagay, cid imaysan maaginin. Habi ayaan gal maalintii u dambeysay habeenkii la yidhaha wacay maalinteeda ayaan inan waxaan ku iri sawiraan intaan aad baan wuxuu yara sharsharaxay intaan caalamka Soomaaliya iyo Berberiq iyo studio ku dhejiyay. Waxaan ku iri, haddaan dhinto igu soo xasuusta alaabtan. Waxay ku tiraahdaa markii laydin weydiiyo gabar Xorriye la dhihi jira xarunta ka shaqayn jirtaa noogu dhejisay.
Subxaan Allah.
Markaasuu wuxuu igu yiri, waa ballan buu yiri, sidee wuxuu jiraan? Banaanku ila soo fariistay, sidee wuxuu jiraan? Waxaan ku ruxo ma jiraan, laakiin lamidna waan kaala dardaarmaya. Waan ku idhaa hadday waxay gaaraan hal mid baan kaa codsanaya ood iga dambaysay, anigoo si u dayacan ama si ah wax muuqaal iyo wax sawir walaalayaal iga qaadin, waayo waxay u daran tahay xanuunkaasi nolosha hooyaday, wallahi kelmad kale maan. So noloshayda intaad iga dambaysid, haddaan adoo nool waxay gaaraan, waan ku iri, waxaad naftaada iyo noloshaada u sheegtay inaad xakamaysid inaan anoo si ah un wada aragtay social media waxa yaacaya qof meyda iyo qof gowgo-an unbaa waxa weeyaan la wareejinaya.
I know.
Marka lagama fakerayo dhaawaca maskaxiyan soo gaari doono ehelkii iyo waalidka qofkan already waa tegey. Haddana social media wuxuu noqday wax bilaa xad ah, qof walbaa teleefon sita, live baa la gelayaa. Berigaasi smartphone-yadan tirada badani ma jirinin, media qadkan teleefanada ku xiran ma jirin sida runta ah, oo dadka xarumaha dadku waxay aadi jireen inay meel internet fadhiistaan ama in qofba qofku yaqaana xarunta shaqada ugu yimaado ka isticmaalo. Freegan jiray adduunkan yaacaya iyo ummadan lagu soo wada sidaayey miidiyaha ma jirin. Maantana isagoo TV-giiba gaarin ayaa qofka reporterka aad Facebook live kaga jiraa meesha shubka ka jira. Marka wax fool xun baa socda hadda. Marka waxaasoo dhan iyadoo haddana si walba ay tahay, laga yaabo websiteyaha jiri jira qof walba inuu leeyahay aad ku raadsatid siday doontaba. Haddana waxaan idhi, walaalow, waan ku baryayaa intaa un ii seef gareen waxda adduunka i asal reeri haa, waa ballan.
I astur baa tidhi, i astur haddaad i aragtid anigu.
Hal midna waa kaa codsanaya aan ku iro labaad. Suu yiri, waa maxay?
Wanaaggaad aniga ii haysaan waa inaad hooyada iyo waalidkay u haysaan baan ku iri. Cambaar baan iska sheekaysanay, biyaan iska yara caacabnay. Waxaa laiga soo wacay xaafad Habaryar idaacadda tirsan. Habaryar aad waxay reer Habaryar u rabeen markaan duhurkii oo kale idaacadda joogan inaan xaafadda ka qadeeyo. Si kastoon idaacadda qada ugu leeyahay maysa rabin. Oo laysoo calay guri inaan xaafadda timaada, xaafadda qada ku leedahay. Waxaan ku hooyo xaafadeeda Habaryar laiga soo wacaya, waan tegayaa, waa inoo hadhowtoon soo noqonayaa, barnaamij baan leeyahay. Xaafaddii baan tegey, waan yara qadeeyey. Waa maalinka iigu daran, intaan yara qadeeyey ayaan dharkii aan qaban sariir sidaa iskugu tuuro, waa ku gamay. Maalinna dadka seexda ma ahi. Deeto marka Habreer baa ii timiday, waxay tiri: "Waaye Xorriya, kabadeedi bay qabtaa, sariirta dhinac kaga jirta, gabadhu may jiranta?" Indhihii baan kala qaatay. Gorma Habar way soo jeedaa? Hooy, ma jirantaha? Maya. Haye, bal sidaan intaad jilbaabkan iska siibtid ee dhar caadiga gashato jiifo. Ma hooy, maalinba ma seexdo. Maxaa kaa qaldan? Maad xanuunsantahay? Ma hooy, waxba ma qabin, sibaan u yara daalanaha, ma fiicanahay. Waan iska soo tegay. Waqti casar iska ahayd, xarunta shaqadan isaga socdo, barnaamij baan lahaa, barnaamijaan diyaariyey. Anoo barnaamijkii waraysigii galabka fiidkii wiilasha habeenka usii madaa soo saara yaal aan ka mid ahaa, barnaamij habeen 9-kii barka baxayay aan soo saarayay, barnaamij 8-da fiidnimo baxayana aan duubay, oo barnaamijka ugu saameynta badan ee markaas laga hadlay waraysiyada iyo haddii Shabaab wax sheegooda tahay, hadday ammaan tahay, wax walba ay soo galayaan ay ahayd. Ayaa waxaa Boosaaso lagu dilay xeer ilaaliye inuu ahaa, inuu duqdeg maaha, aad ma xasuusto, xeer ilaaliyaha weliba jeclaa ayaa la dilay. Inan baa marka intuu isaguna wuxuu igu yiri: "Xuriya, Boosaaso waxaa ka dhacay dhibkaas." Markaasaan ku yiri yarka reporterka noo haban wacayo, wuxuu yiri: "Waan dib baan kasoo diraya warka." Markaasuu yiri: "Qof markaas mas-uula intuu ii sheega, taliya ciidan ma garanaya, aad ma sii xasuusto, ayaan wareysanayaayo oo hayaa. Adigu sidaad u daalanta?" Markaasaan ku yiri: "Walaahay dhibina intaa." Sidaa markaan idaacadda uga soo baxay ayaa waxaa noo yimiday agaasimihii. Agaasim markuu yimid wuxuu igu yiri: "Kan waan ku qaadayaa, xaafadda agteeda waan ku dhigayaa." Markaasaan ku yiri: "Maya agaasim, iska daa, waan yaro lugeynaya." "Ma yaro lugeyn maysa, soo baxan ku qaadaya." Haye waaye. Ha, marka waan soo baxay, sharaar baa markan xiran jiray, niqaamkaygaan xarunta ku dhex xirtay, gaari waan soo raacay. Gaalkacyo markaas dagaalaa ka dhacay, meel dhexa baan ku yiri kala baydha meeshaan dhig. Safar baan marka ahayoo subaxdii ayaan waxaan u socdaa Garoowe, oo waxaan u socdaa qolo barnaamij waxaa jiri jiray ay Save the Children wadi jireen oo looga hadli jiray in dhalinyarada la wacyigeliyo, si in burcadbadeeda aysan gelinin, qamriga la joojiyo, dilalka la joojiyo, kufsiga la joojiyo. Adu barnaamij dhalinyarada lagu wacyigelinaya ayaa socday. Barnaamijka marka ayaan ka qayb galayay, safar baan ahaa. Gacanbaar baan waxaan ku yidhi subax intaanan bixin ayaan xarunta imaanaya oo waxyaabaha isla fiirfiirinaynaa sida markaan safarkay kusii wata ayaan agaasimaha ku yidhi haye waaya. Halkii markaan ka dhaqaaqay ayuu isagu wuxuu arkay laba nin oo ka dhaqaaqday meesha aan gaarigu dhigay. Tuhun marka isaga gaara ma gelin, waayo isaga wax dhacayoo dhan oo muddooyinka soo jiitamay waxba lamaana wadaagin. Aan ka ahayn shaqadan doonaya inaan ka tago oo waan iska joogay. Dan Farxay markaan cambaar socday, anuu mar walba attentionkayga waan qaba. Waxaan ahay dadka markay dhowr tillaabo socdaan ayaan anoo aan geesahan aad u fiirfiirinaya hadda raadiyaa wax shaqanayna gadaalkayga ka soconaya. Ilaa markii qadar baa habeenkii socday, mar walba wiilasha kaxayn jiray, la-aantood ma bixi jirin, iyagaa wadi jiray ilaa ay meel ay u arkaan inaan maadaama laba daan ay tahay daanta degana, ilaa ay u arkaan inay ugu hubsadaan igama soo hari jirin. Qadar dhe soconayo, wax soconaya, wiilasha naamaa joogta? Maya, adeer baa qaadaya, agaasimaha qaadaya, maya. Waan iska yara tegay. Markan sidaa u soo baxay, markaan almost adigu 5 daqiiqa socdo ayaa waxa isoo wacay qola reer idaacad ku taalo, reporter u ahaa. Markaasay ugu yidhaahdeen: "Ka warran arrimihii?" Markaasaan kuri jid mugdiyahan marayaa, markaan xaafadaydii tago ayaan idin warbixinteeda siinaya oo idinla soo hadlaya. Taleefonka markaa sida udhiga agaasimihii soo galay. Markaasuu igu yiri: "War xarunta shaqada shaqaalo kaliya kamaanan ahayn, sida runta xarunta wax badan baa ayaan ka dhex qabanaya." Marka arrin shaqada ku saabsan waxaas igala hadlayay. Intaa markuu ila hadlayay, isagoo qadka iigu jira ayaan dhankaygaan midig waxaan ka dareemay shaqan. Shaqaan dareemay ayaa waxaan is iri waa tuugo Xorriyoy, anigoo la dhisasan iska dhac.
Waana imisadii markaa?
Waa adigu 8-dii oo cishaa laga soo baxay, adigu 8-dii fiidnimo dhadhow, 7:40, 7:30. Masaajid baa marka meeshaan maraya ku agyaalo, dadku salaadaha marka soo baxan Soomaaliya waa la sheekaystaa oo banaankaa la is istaagaa, banaankii da taagtaagan yihin. Attention marka meeshaan wax lagu dilay aanay ima gelinin oo mastaxsar waa tuugo, waa ku aqaanaa ha dhihin, soo waxa wadata si adoo la hadlinin. Isla waa waxa dhan waa sikimo. Ayaan sidaa markaan u dareemay culayskaan arkay inuu Culaysku aad iisoo fuulayo
oo aad kuugu dhow, uu ku dhowaa aad.
Aad iigu dhow yahay. Ha, oo aanan yara eegin bu weli teleefonkin agaasimihii igu jiro, aanan hadal buu ii wada, aanan jawaabin. Ayaan teleefonka earphone buu igu jiro, earphone baa intaa ka siibay baan hal mar sida isku yaro kala wareejiyey. Marka sida isku yaro kala wareejiyey ayuu intuu niqaamka saa ii qabtay, isagoon hadlino, jaakad already koongareysa baskoolad kala soo baxay, ayuu yidhi, "Xorriyo."
Al.
Sidaanaan iri marka sidaan markaan iri, teleefonkiina gacanta ku hayo, baskoolada gacanteed ayaa xabadda halkaa iiga dhacday. Waa laba nin. Inan ninkii kale intuu dhaqaaqay ayuu masaajidka irdiisa dadka taagnaa xabada ku riday si loo kala cararo.
Si loo kala cararo.
Waa sikan gudihiis. Intaa markuu yiri, teleefonkii gacantii ay xabadda iigu dhacday ayaan waxaan ka yara fakiray, naftu orod bay kugu aamintaa, ma jidkana ku orodaa mise reer baa iga soo horjeedo, dukaan baa furana, maamo iyo adigu qof laba qof oo waaweyn baa hor fadhiya, miyaad gashaa otomatic waxaa haddaa gasha xataa lagugu dayni, mise jidkaa ka timid oo laamigaa ku noqoto, haddaad dhimatid xataa waa halka lagugu arki karay, waayo jid mugdigaa iga horeeya.
Haay, subxaan Allah.
Go-aankiiba naftu haa waxay isiisay inaan halkan ka imid u noqdo. Sidaana marka intaan qofka u daba maray ayaan is iri orod. Labada qof marka igu jeestaa xabadda igu bilaabay.
Labadiiba isku mar.
Isku mar. Aad baan caato hayo hadda sidaanaan ku cayilina. Xabad kastaa markay igu dhacdo way iga baxaysaa. Marka xabadda gacantii markay sidaa igu dhacdo ay jabtay, way jabtay gacantii. Ayaan waxaan dareemay xabad caloosha iyo wadnaha korki, meesha wadnaha iiga dhacday iyo mid caloosha iiga dhacday. Already markaas caloosha caloosha xorriyada soo dhacday ayaan nafteeda u sheegay.
haye
Gacantii baan qaatay oo tii fiyoobayda bidixda ayaan gacantii caloosha saa iskugu qabtay. Waan orday. Xabado way igu socdeen. Markan sidaa laamiga u istaagay ayaan maqaaxi lagu daawanaya ciyaaro marka hore soo mara dhalinyaro fadhiyeen ayaan derbigeeda sidaa isugu tiiray. Ma awoodi karay intaan ka badan xitaa haddii la kor yimaado, waayo waan wareeray. Ayaga marka laamigii.